Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wiil uu dhalay Injineer Yariisow oo dacwad lagu soo oogay. Maxay tahay sababta? Maxaase ka jira in isaga iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u joogay Qaramada Midoobay uu dagaal ka dhexeeyo? Waan eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo dejiyey naqshad cusub oo dib u doorashadiisa ah iyo mucaaradka Soomaaliya oo ka yaaban qorshaha Nabad iyo Nolol iyo dib ugu soo laabashada Farmaajo oo qarka u saaran in mar kale uu dalkan kasii taliyo. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Kenya oo la ogaaday shakhsiga ay la rabto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, sida xogaha la helay ay muujinayaan. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal, subscribe ino saar YouTube channelkeena Dhanka Wararka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wiiluu dhalay Allahu naxariista Injineer Yariisow ayaa dacwadda lagu soo oogay. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Cismaan Nahbaale, ayaa dacwad ka gudbiyey xogayaha koowaad ee ergada Soomaaliya ee New York, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, oo ah wiil uu dhalay duqii hore ee Muqdisho, Injineer Yariisow. Warar loo kalsoonaan karo oo la helay ayaa waxa ay sheegayaan in Danjiri Abuukar Baale iyo xogayaha Maxamed Cabdiraxmaan Cumar ay isku qabteen shir uu dhowaan ka qayb galay Maxamed Cabdiraxmaan. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Cismaan Baalle, ayaa diblomaasi Maxamed Cabdiraxmaan Cumar ku dacweeyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, kana dalbaday in aan wada shaqayn karin oo ninkaas laga bedelo. Waxaa hore u jiray in mar ay isku dhaceen, balse markii dambe la xaliyey. Waxaana la sheegayaa in laga yaabo in Maxamed Cabdiraxmaan Cumar loo wareejiyo Washington ama Geneva, sida laga soo xigtay lawareedyo lagu kalsoonaan karo oo xogtan la wadaagay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar u magacowday xogayaha koowaad ee ergada Soomaaliya ee New York markii uu dhintay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariiste, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Khilaafkan cusub ee ka dhex qarxay Abuukar Baalle iyo Ina Yariisow ayaa mar kale bannaanka usoo bixinaya shaki weyn oo ku geedaaman in wiilka Cumar uu dhalay Yariisow, la naxariiste, uu aada u dhibsaday Abuukar Baalle, maadaama uu yahay nin firfircoon oo shaqadiisa gudanaya Soomaaliya iyo sidoo kale fagaarayaasha caalamkana si weyn uga qaybgalaya shirarka dhalinyarada, taasoo ay si weyn uga caloodeen diblomaasiyiin kale oo ku sugan New York, sababtayna ay ninkan weerar siyaasadeed lagu soo qaado laguna dacweeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Lama oga wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya tallaabada ay qaadi doonto iyo waxa ay ka dhignaan doonto, taasoo isha lagu hayo jawaabta ay ka qaadan doonto wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dacwaddan Abuukar Baalle usoo gudbiyey, taasoo mar kale muujinaysa in xaalad aada halis u ah uu ku sugan yahay wiilkuu dhalan jiray Yariisow, oo markii uu dhalay oo dhintay guddoomiyihii gobolka loo magacaabay xogayaha koowaad ee New York, taasoo markaa u muuqata in xilkiisa uu weynayo maadaama dacwad laga soo gudbiyey. Markan aan isla eegna saaxiibayaal, madaxweyne Farmaajo waxa uu dejiyey qorshe cajiib ah oo mar kale dib ugu soo laabanayo doorashada Soomaaliya. Iyadoo doorashada xildhibaanada golaha shacabka sida darle uga socoto gobolada dalka, ayaa haddana waxaa jira siyaasiyiin iyo xubno xildoon ah oo ay xaalad adag soo wajahday wakhtigan la taagan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo saaxiibadiis Nabadii Nolol ayaa weli calankoodu inuu sarreeyo rumaysan, islamarkaana ay shaaca ka dhigeen in guusha ay soo dhowdahay. Sidoo kale kuraasta qaar ayay si aada ugu tashanayaan. Inta badan kuraasta golaha shacabka ee la doortay ayaa u muuqda in hadda Farmaajo looga gacan sarreeyo, balse waxauu ku xisaabtami doonaa kuraasta taalla Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale kuraasta qaar ee Jubbaland, siiba gobolka Gedo, iyo Puntland kuraasta gobolka Bari ayuu dhowr ku tashanayaa in codka ay siinayaan. Isur istaagga lagu sameeyey Mahad Salaad, Ibraahim Isaaq Yarow iyo Cabdiraxmaan Odawaa iyo shakhsiyaad kale oo kuraastooda dib ugu soo muuqan doonin ayaa beddelkooda Farmaajo uu diyaarsaday dad gaar ah oo kuraastaasi loo xiray. Hirshabeelle kuraas dhowr ah ayaa lasii calaamadeeyey in Farmaajo kusoo bixi doono, codkoodana ku xisaabtami karo, waxaana uu wakhti badan ku bixinayaa in saaxiibadiisa xasaanada ugu sameeyo xildhibaannimo ayaana laga dhigayaa. Dooda ugu weyn ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee kursiga Beledweyne yaalla ayaa la isku hayaa in Jowhar loo soo wareejiyo haddii buuqa uu sii taagnaado magaalada caasimaddu ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Culayska isharxidda Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ee madaxtinimada Soomaaliya ayaa laga yaabaa sidoo kale in ay dhabarjebin weyn ku noqoto mucaaradka Soomaaliya, waxaana codkooda ay ku taageeri karaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana hadda Farmaajo uu diyaariyey naqshad ah inay isharxaan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, taasoo ah mid lagu dhabarjebinayo xubnaha u badan mucaaradka ee beesha Hawiye, taasoo mar kale saameyn weyn ku yeelan karta Xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markan way caddahay in dib ugu salaabanayo kursiga Villa Soomaaliya marka la fiiriyo hanaanka waxay u socdaan, qaabka doorashooyinka ay u dhacayaan iyo shaxda Villa Soomaaliya laga soo abaabulay oo si weyn uga dhaqan gashay magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Doorashooyinka toddobaadkan dhici doona ayaa isha si weyn loogu wada hayaa, iyadoo la saadaalinaya in Farmaajo uu heli doono toddobaadkan kuraasii ugu badnayd, taas oo mar kale niyajab weyn ku abuuri karta mucaaradka Soomaaliya, xilli horena iska dhiibi karaan dhibcaha doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dalkanna waxay muujinayaan in weli uu jiro khilaafka doorashooyinka, islamarkaana maamulada qaarkood aysan raacin habraacii ugu dambeeyay ee Muqdisho lagu gaaray, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn loogu eedeynayo boob doorasho dadban, inkastoo la leeyahay si cad ay u jebiyeen qaraarkii iyo sidoo kale go-aankii lagu gaaray gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa marxalad doorasho, waxaana aada isku haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno mucaarada u badan beesha Hawiye, sida xogaha kala duwan aan helayna ay muujinayaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa la ogaaday madaxweynaha gaarka ah ee la rabta Soomaaliya iyo shakhsiga sanadkan ee lacagaha faraha badan ku bixinayso. Akhbaaraad hoose uu helay dhaanka wararka ayaa sheegaya in safar deg deg ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland uga ambaxayaan gudaha dalkaasi Kenya. Si hoose xog loo ogaada ayaa warinaysa in labada madaxweyne waa Deni iyo Madoobe inay kulan gaar ah ku yeelan doonaan magaalada Nairobi, xilli ay xukuumadda Uhuru Kenyatta hogaamiyo labada dhinac ugu yeertay dalkeeda, iyadoo Axmedoobe la kulmay madaxda sirdoonka ee dalka Kenya una soo qadimeen codsigooda gaarka ah. Dhinacyada ayaa loogu yeeray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa u taagan madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo weli uusan shaacin musharaxnimadiisa, balse Kenya haddana siyaasadeed ayay ka leedahay Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa ku dadaalaya sidii loo hor istaagi lahaa damaca madaxweyne Farmaajo oo utin ku noqotay dowladda Kenya oo mar kale xukunka kusoo laabta, islamarkaana taageeraysa Deni oo dalka madaxweyne ka noqon raba. Madoobe ayaa cadaadis ba'an kala kulmaya Kenya oo doonaysa inuu ka baxo garabka Deni, halka ay Axmedoobe hadda ku adag tahay tallaabadaasi. Lama ogaan karo go-aanada kasoo baxaya shirka gaarka ah ee Axmedoobe iyo Siciid Deni ku yeelan doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Hase yeeshee mar kale waxay muujinaysaa qalqal amni oo weyn oo dalkan uu wajahayo iyo in Kenya markan ay faragelin ku sameynayso arrimaha doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee waa laga feejigan yahay dhagaraha dowladaha dariska, gaar ahaan Kenya oo maanta cadowga ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay, maadaama ay muran gelisay qayb ka mid a baddeenna, inkastoo markii dambe ICJ ay noo xukmisay. Hase yeeshee Kenya markan waxay rabtaa in galaangal weyn ay ku yeelato hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya, iyadoo wadata siyaasiyiin gaar ah oo danaheeda gaarka ah ee Soomaaliya kalada u fulinaya, taas oo haddii ay dhacdo khiyaano qaran ay ku noqon doonto Madoobe iyo Siciid Deni oo hadda u socda Nairobi si ay heshiis ula galaan Uhuru Kenyatta oo isagana dhaqaale far badan uu ku bixinayo in la doorto. Farmaajona ay aada uga cabsi qabaan inuu soo laabto, taas oo ay aada uga caroodeen Kenya hanaanka Farmaajo hadda uu doorashada u wado, taas oo cadeynaysay mar kale kursiga Villa Soomaaliya kusoo laabanayo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagintaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.